Sumadaad sheegaysa carkeen adi. Cidda ku dhashina carkeen ayaa. Ya sumada aad sheegaysa anaa keenaya nayaa. Wicil haddaadan ahayn walaashaa kamaadan maseerteen nayaa. Haddaa isku hooyo isku aabana naaya, ninkaad igamaadan maseerteen. Eeyey maseerka badan aan ku dhahay wicisha naaya. Waxaad ku dhahdaa afartasaa ninkaada naaya, waxaad ku dhahdaa ha wicin Hibo. Saad u wici kartaa? Saad u wici kartaa naaya? Maxaad iiga maseertay? Walaasha haddaan nahay, walaasha haddaan nahay igamaadan maseerteen. Adigaa wicilo kastanka Mandheera hooyo maxaa la kugu qaldantay? Gabadheedi kale way naga maqan tahay naaya. Adiga namaan namaadan nalamaadan dhalanin. Na anigu caddeyn walaalkay macaan Cabdirasaaqa jooga oo mataankayga mataan baan nahay naaya. Tunis Tunis baan nahay anigo, mataankayga Luuq buu joogaa. Adigaa wicile naaya, walaasha kamaadan maseerteen naaya. Sabab naaya ad iga maseertaan walaasha ahay naaya, sabab ad iga maseerta wayna sheegana wicil waay, adigaana sheeganaya naaya. Teeda kale naaya, cunugteeda saqiirta oo dhimata ha ku digan naaya, ha ku digan naaya. Cunugteeda adigaa dilee naaya. Ma xasuusataa naaya maalink naaya? Ilaahay waa xaqsooro. Ilaahay qof aadan ka baqaynin, markuu Ilaahay qofka ka baqaynin uu shaydaan uu munaafiq yahay, wuxuu rabuu sheegayaa naaya. Ma xasuustaa maalinka Cabdi Salmaan intaad kaxaysa naaya? Maxamed Xuseen wuu jooga, waa la wici karaa. Aabbaha eeyey eyda kala jirnaan ku dhahay oo beenleyda eh oo kaadibada oo qaacimada eh naayaa. Fiiri, Xabsa waad caysaa afarta ka saac. Gabadha kaa weyne curada hooyo waa kaa baxsan la'adi naaya. Xabsaad dhadhi aad leedahay sharmuuto waa tumataad leedahay, ayada oo la qabad Xabsa caynaaya kaa baxsan la'adi naaya. Ani Xabsoo kaa aamusan ha ii moodo, social mediahan kula joogaa oo intay kaa aamusto oo TikTok WhatsAppkaad ku caynaysay naaya. Adigoo lagu qaba nin aan kuwa si Nairobi ma jirto naaya. Ninkaaga Babaaso marna aada naaya, safiree waayo marna naaya. Wiilka masaakiinka oo Jamaal ula jiifa naaya. Ninkaaga maxaa Jamaal gurigiisa jiif ninkaaga naaya? Guri 63,000 uu bixiyaa naaya. Wax badan xishooday wallaahi maanta inaan xishoodan ceebahaadoo dhan banaankan keenaya. Aniga caddeyn baan haystaa, caddeyn. Haddii maxkamadda Maxamed nala geey hataa maxaa la dhahaye nala geey Daahir Calasow, gabadhayda xilligay dhimatay, warqadii isbitaalkay ku dhimatay, wax kastaan haystaa. Ayada afkeyga maxaa gaarsiin? Ani walaal ma nihin ayaa. Naag iga maseertaan sheega Nairobi joogto oo Mrs Dowla la dhahaa. Naagtaas waa iga maseersan tahay, waxaan isku nahay ma jirto. Wicil hadda jirtaan kastamka Mandheera ayadaa laga soo qado wicil eh. Anay sumadda aabbahay naayaa igu taallaa. Ilmaha yarkaa biyaha iga keen ku dhahaay naayaa. 16, 19 jira biyo iga keen ku dhahaaye naayaa. Anigaba 19 jirtaa ma gaarin weli. Wax biyo iga keena dhahayna ma jirto dhilooy. Aniga ma qaraabta naayaa. Guriga liigu bartaa ilaa hadda jooga. Jacjarkan yaa xasuusto? Wayfahan yaa xasuusto? Meesha ku xiran yaa xasuusto? Guriga liigu bartaan joogaa. Weliga anoo guri kala taagan lama arkin weliga. Maxaa maalinba meel ku istaajinaa? Waa lagu qabaa. Maalinba maxaad meel video iskaga soo duubtaa? Maalinba meel maxaad ugu dalxiisay? Lacagtaad ku dalxiisiyaa ku siiyey naaya aad ku wareegaysa. Telefoonka ay wadatana u gada dhahday maa hore telefoonka naaya. Ninkaagaa ii gaday, adiga imaadan gadin. Maalintaad igu dhegtay naaya, waad maseertay. Ninkaaga ii gaday. Maysuun qadka xir, waan wada hadle, ma wada hadleynaa bo. Dhiladan sharmuutada wicish oo wax iga ceshay Cabdiraxmaan Fantax, faraha iga qaad. Dhiladan sharmuutada wax iga ceshana ma jirta bo macaana. Waxaan ahayn cunugtayda masaakiin oo qabriga ku jirto. Waay Maysuun maxaa u geeyey? Maysuun magacan maxaan ula baxay ma taqaanin? Cunugtayda ku samayn rabi, aan ku samayn rabi. Maxaa u geeyey Maysuun inay gabartiina cunugtayda masaakiinta waryaa adiga jug ee iyadiisa keliya ii geysadeen maane? Wallaahi oo bilah tala inay wax kale ku dhimanin. Jug ay iyadiisa keliya ii geysadeen ayay ku dhimatay cunugtayda masaakiinta ah. Halkaas ha ku dhahay kitaab Jaamac intaa soo qaata, ha soo qaata Mrs Dowlo, kitaab ha soo qaadata, kitaab saas ha soo qaadato. Haddaa ooyo waxay dhihi way oyse, way calacashay. Haddaa ooyo maxay dhihi? Maxay u oysay? Waa iga guulaysan. Haddaa ooyo waxay dhihi way jilacsan tahay. Ma jilacsani. Cunugtayda masaakiinta maxaa u geeyay oo qabriga ku jiro? Maxaa u geeyay? Waay u geeyay cunugtayda masaakiinta. Halkaas baa i xanuuna, qof xanuunsan oo dhaca ahay. Dhicitaanka ay iiga faa'iidaysatay, dhicitaankaan dhaca ay iiga faa'iidaysatay. Hooyadiin waseen caladiin calada kala jira. Waan xanuunsanahay, inaan hadla ma jecli, inaan social media soo gala ma jecli. Taas walaal ma aho. Gurigaygii dhaafaytadii badbaadi waa badbaadiyey. Magaaladeeda dhinac uga jiraa. Why not ay sharafteydii ugu ciyaarayso? Why not ay sharafteeda been igu sheegayso? Haddaa oy waxay tiraa dhilada way oynaysaa, sharmuutada waa ka guulaystay. Igamaadan guulaysanin. Waxaan u oynaya wax kale ma ahan, rafaadkii dhibkaad igu haysay. Allah oo keliya og, Allah kama qarsoono, Allah kama qarsoono. Maanta ceebtaada Ilaahay banaanka keenay. Ilaahay baa ceebtaada maanta banaanka keenay. Ceebtaada saa u qarqarinaya Ilaahay baa banaanka keenay. Naaya, haddaad la dhalin ninkaada igamaadan maseerteen naaya. Ninkaaga waa inood 500 oo shin haddaan weydiista naaya, waxa dhihi codka dheeray maxay kuu sheegi? Waa isla qaraabatiin miya? Ninkaaga guriguu ka carrinaya, ninkaaga guri ma joogo. 500 oo shilin haddaan weydiisto.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaa ka baritaa salaada tukada. Ilaah waxaa dhahay, Ilaahay ana iyada qofkii gardara soo qaba, waan xanuunsana, ma dhikaala ahay. Warqadahayga caddaynta waa haystaa, xanuunka waa dhaca aniga. Soomaaliya waxaa la qof caloosha banaanka taala haddaa aragtiin, qof oo dhiigbaxa haddaa aragtiin, midka caloosha banaanka taala soo fiiriya. Naagtaanay mise dowlo ugu qoran tahay, waa munaafiqad, waa wecel. Intaa soo sana ani fiiri, qof xuna igu tilmaanta, ani qof xuna daahay. Sakariya muxuu yahay? Sakariya waa toori waa istabeeri maalin. Sakariya wuu qarinaya, aniga ma Mariixaanow, Mariixaanow, Sakariya badbaadiya. Mariixaanow, waxaad maqli doontiin weliba cid Faqaya Qub la dhaha u sheega. Faqaya Qubay, waxaad maqli doontiin Miski iyo Sakariya midaa dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, sharciga Kenyana ma ogo. Ilaahay oo waxaa ku dhahay cunugayga iga qaad oo haddadan aan isku dhintaa. Maqrib waaye, 2 sac waaye, aan 3 saac gaarin. Sakariya midi ay u haystaa, midi midi. Habeen iyo maalin anaa kala celinaaye, anaa kala celinaaye. Kadib ani waa ka cararay. Ani guri haddii karaysa Nairobi, ani waa aqana sida loogu noolaada, weligay aan joogay. Faqaya Quway, Sakariya badbaadiya. Mixiray leef. Faqaya Quway, Sakariya badbaadiya. Waxaad maqli doontiin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay sheegaysa hadda iskaba dhaafaba. Meeshaan geeriha kasoo socota, geeri. Toori u haysta ayadana toori. Guri isku soo xiray Sakariya, guri buu isku soo xiray. Saddex laba qoli fadhiyay degan tahay, qolu isku soo xiray, cunto kama cuni Sakariya, wuu baaba'ay Sakariya. Haddaa aragtiin Sakariya, waxaa u malaysiin qof balwad nooc walba isticmaala. Stress dartiis anaa u tagay maalin xabsa, hataa waa u tagtay, waa la weydiin karaa xabsa. Maalinta xabsa gartooday ku jirtay habeen iyo maalin. Sakariya toori haystaa, iga baxoryaa. Wiil aani barayo Cabdixukun la dhahay wicii jirtay, ninkan iga xir na walaalkan xira u dhahay. Naaya, naagta adaa lambarkayga sii hibooy, naagta adaa lambarkayga siiyo dhahay, hibooy idhaafi, marta ma soo wici karta. Faqaya Quway, beesha Faqaya Quway, meeshan waxaa ugu diraa anoo filter bilaa filter ahay. Waxaa meesha beesha Faqaya Qub ugu diraa Mareexaanka kala taa maaha. Waxaa iin sheegayaa maanta mid baa iga xanuunsan oo silsilad ku xiran tahay oo Shariifo haysta oo luuq ku xanuunsan, mid kale beri inuu dhiman doono. Wiilkaas badbaadiya masaakiinka ah. Aniga ma badbaadin karo walaalkeyga, guri ma haysti, qol yariisaa deganahay, hal gabaraa ila degan, gabar baa la deganahay, meel iga seexda malahan. Aniga haya cayso, waxay rabtaa dhahdo. Soo bax Daahir Calasow, Daahir Calasow wax ii geynayo waa waaye, wax ii geynayo waa Daahir Calasow. Waxaan haystaa warqadaheeda xanuunka, waxaan haystaa warqadaha 2009-ki, 2012-ka xanuunka igu dhacay, anoo yariis wadna xanuun igu dhacay. Ilaa after now aan qaxootiga daawooyin qaataa isticmaalaa. Daawadaas haddaan qaadin istaagaan ka dhacayaa. Waxay igu caawinaysa xanuun waaye, xanuun. Heer waxay gaartay ninkeeda haddaan wacdaan dha iyo caawi aboowa uu dhah hibooy Mustaf wuu joogaa, wuxuu dhahaa hibooy gurigaan taga hay soo wicin. Waxay uu ninkeeda waxa sii dhahayaa ani iyadayaa qaldan. Ilaahay oo subxaana watacaala wuu jeedaa. Ilaahay oo qofkii qaldan soo qabaa dhahaa. Gabdho badan aqaano asxaabteyda shigshintadii la degnaya, lambaradooda ayaa qadka soo wada gelin karaa kulligood. Xaaladan ku sugan way ogaayeen. Soomaadan fahmin Soomaaliya, aniga qof xanuunsana ahay. Hooyo meeshaan iima joogto. Labadaas gabdhooda walaal iiga joogay. Labadaas gabdhood mid way soo ceyrisay, midaas xabsaldha way soo ceyrisay. Waxay dhahdeen ayaan soco, orod magaalada iska dhici. Tan kale markaan u tagan way tan markay soo ceyrisay, miskidan ay soo ceyrisay. Taataada kale daraad waxay dhahaysay aniga walaashay way rabtaa inaa ooyo, jabkayga way rabtaa, laakiin aniga taas walaal iima ahan. Waxaan u ooynaya waxaa waa cunug ay gacanteeda iyada ku dishay. Waxay cunugayga u dishaa idiin sheegaa Soomaaliya ay duubo, Ilaahay ka baqo, duubo. Way og tahay cunugayga waxay u dishay. Cunugayga waxay dhahday balud baa kasoo riday. Kitaabka jaamacan gacanta u saari karaa cunugayga ayadii Sakariyaa dileen. Midka hadda toorida isku haystaanaa dilay. Waxay u dishaa idiin sheega, anigana cunugayga loo dilay oo god ugu jiro inay gabarta in kale hataa ma ogeen inay gabarta. Waxay gabarta anaa iga maqashay markii la dhaqayo cunuga iyo saqiirka. Aan dhahay eebunoonashaa ku dhahay nimasjaana ama kijaana, aan dhahay ninkii dhaqayo madowga oo islaamka ahay. Markaasuu dhahay nimasjaana uu dhahay. Cunuga maba ogaan buu, wuu suuraysnay, suuro bis wax suuraysnay yariis oo dhicis u ahay. Ninkayga waa ka qariyey. Sababta ugu qariyey waxaa waaye haddaa dhaa walaalaha jug ii geysta cunugayga uu dhintay, maxaa laga yaabaa inuu isbedelo mise uu maxkamadii balaayo aado. Maxaa ku dhahay anoo nabar iska kee qabanaan le arkaa dhahe. Cunugayga sababtuu u soo dhacay horta cunugaas Ilaah iima qorin ifka inuu saarnaada maanta, iimuusan qorin. Soo maadan fahmin? Ayadii Sakariya intay cunugayga riska qabteen, intay qabteen Salmaan midka dooyo la joogo ayay koriska intay qabteen ay guri. Ani waa calool jilicsanahay, soo maadan fahmin?
Wax qofka markuu calool jilaacsan yahay oo ilinta way kasoo horeysa ama waxyaalihii loo geystay wuu og yahay. Cunugayga yariiska oo Salmaan oo sidee hooyo hataa isoo 9 jirka eh, hataa cunugayga 9 jir waa ilaa 9 jirtaa, cunugayga maa 10 jir waay. Ilmahayga taa ma kala taqaano, somaada fahmin. Cunugayga 10 jirka eh intaysaan gacanta u qabatay, cunugayga 10 jirka isagoo 7 jir ah iyo anoo gurigeeda jooga oo malaba meel dhaha ka imaaday oo Nairobi usoo socda Soomaaliya, ay dhegeysta hadalkaan bal ana iyada kii qaldan. Mar intay saa u qabataa ku dhahay, wallaahi oo bilah tallaahi, diinta Islaamka ilaahow iga saar oo cunugayga geeridiisa ilaahow haddadaan lii soo sheegaa, adduunka isagaan ka haystaa, Ilaahayna wuu ogyahay, anigana waan ogahay. Intay saa u qabatay cunugayga yariiska ay guriga la gashay idiisa keliya, ay dhahday, "Waryaa, gabadhaydaba kufsanaysa, sheeg maxaa ku samaynaysa mintaas?" Ayagoo cunugayga guriga ku haysto saas dhahayo, maxaa u kufsanay dhahay. Cunug 7 jir muxuu kufsan karaa? Cunugteeda markaas 5 jir miya? Ma aqaani, anna waa lii qabay marka.